Alaikum. That was overwhelming. It was beautiful to see all of you celebrating, all of you cheering for such a wonderful thing called democracy. Congratulations. As I was introduced earlier, I'm proud of being part of the team of Senator Amy Klobuchar. There are two parts of her team. One of them is her official office, the Senate office, which Siad Ali, my good friend and brother here, is part of. And the other one, I'm the political director for her campaign office. She has trusted me with the task of bringing people together to get her back in Washington next year.
Eric Garcia wuxuu idinku hambaliyeeyey dhalashada Khaatumo State. Wuxuu kaloo idinka mahadnaqay sida aad mar walba u taageertaan senatarka aad jeceshihiin ee soo doorateen, Amy Klobuchar. Wuxuu kaloo sheegay inuu ka tirsan yahay xafiiska campaignka Senator Amy Klobuchar.
Well, it's great that we get together for such a great occasion. I've had the opportunity to interact with your community, which I feel part of, thanks to my good friend Siad Ali, and thanks to all of you that have come to the office to get help with immigration issues. You know, I'm an immigrant myself, if you cannot tell. I share the values of family that you do. Senator Klobuchar understands the values that you bring with you, the values of having family together. She has been working on the Hawala issue, and I'm very happy to be here with you.
Eric wuxuu yidhi, anigu qudhaydu waxaan ahay qof immigrant ah oo sidiinoo kala yimi. Eric Garcia waa Latino, wuxuu ka socdaa Latino community ayuu ka waa Latino American. Wuxuu kaloo sheegay qiimaha iyo sharafta dadka immigrantka ay keenaan Maraykan oo ah horumarka in ay Senator Amy Klobuchar dareensan tahay oo ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Wuxuu kaloo sheegay in mar kasta Senator Amy Klobuchar ay dadka ka caawiso arrimaha u muhiimka ah ay ka mid yihiin sida immigrationka. Waxay kaloo hadda ku howlan tahay arrimaha dhowaan soo food saaray ummadda Soomaaliyeed ee ah xawaaladaha, sidii loogu heli lahaa xal waara oo kama dambaysa.
I finally want to thank the committee, thank all of you for inviting me here. It's great to be a witness to such an accomplishment for Somalia. Congratulations on the formation of the Khatumo State of Somalia.
Wuxuu idinku mahadnaqay sida qiimaha leed u soo dhoweyseen. Wuxuu kaloo u hambaliyeeyey shacbiga Soomaaliyeed dhalashada Khaatumo State of Somalia.